Madasha Horumarinta Hirijiri oo kaashanaysa odayaasha dhaqanka iyo maamulka degmada Baxdo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa ku guuleystay xalinta mid ka mid ah ceelasha qadiimiga ah ee degmada Baxdo iyo dhul ballaaran uu ku fadhiyo, kaasoo in muddo ah uu ka jiray isqabqabsi u dhexeeya dadka deegaanka. Ceelkan oo lagu magacaabo Ceelka Cadalle ayaa laisku afgartay in la deegaameeyo dhulkan oo lagu daro magaalada inteeda kale, iyadoo dhul dan guud ah oo bulshada lagu adeego qaybna ka ah dhulkan maamulka degmada Baxdo lagu wareejiyey. Gudoomiyaha madasha bulshada Hirijiri, Doctor Xuseen Maxamed Cali Gacmo Dheere, ayaa ka warbixiyey heshiiskan.
Haddana madashu waxay soo dhoweynaysaa oo ay diyaar u tahay, maadaama shaqadii ay bilowday ay soo gabangaba taagan tahay. Waxaan soo dhoweynaynaa bulshada qaybaheeda kala duwan, ugu horreeya maamulka degmada. Sidoo kale waxaan soo dhoweynaynaa culumidiinka degmada. Waxaan soo dhoweynaynaa dhammaan bulshada qaybaheeda, odayaasha dhaqanku ay ayaguna ugu horreeyaan. Waxaan leenahay waa mahadsantihiin sidii wanaagsaneed oon wada shaqaynay oo xalka iyo xisaabta iyo isla garashada iyo isu tanaasulka iyo dhabar adayga iyo ismudnaansiinta ku dheehneed. Qolo kasta oo meeshaan shaqadaas ka qabatay aad ayay u dhabar adeygeen. Muddo aad u badan oo muddada aan sheegnay ah ayay halkan taagnaayeen. In ceelkaani xilligii uu shaqaynayey ou ahaay ku soo aaday xilliga ugu baahi badnaay oo meeshaan in biyo badan laga helo booy ah. Waxaa laga cabi jiray mandaqidan oo dhan, dadka deegaamadan oo dhan ayaa wuxuu u ahaay ceel booy ah oo biyihiisu aysan go'in oo aan cabsi looga qabin in uu maanta guro ee xooluhu qadaan ama dadka. Waxaa jiri jiray in naloo sheegay mararka qaar in ay hal mar wadageli jirtay afkiisa 20 wadaamood ka badan, dad tiro badan ay cabi jireen. Sabaashiisa waxaa naloo sheegay meesha xoolaha lagu sabaaliyo, dadka yaqaana Soomaaliga, iyo meesha xoolaha lagu horo, iyo meesha haamanka la dhigo markii la cabo, iyo meesha dadku ay markaas u aadaan inay markaas biyihii ay kala baxeen ceelka ku isticmaalaan intoodii hore. Waxaa naloo sheegay qayb badan oo ka mid in magaalo ku fadhiso, qaybtan maanta soo hartana diyaar loo yahay in la magaaleeyo, maadaama uu ceelku ahay xilligiisii ceelka ku yaalla gobolkan oo ugu biyaha badan oo dadkii wada deeqay Soomaali dhan ay cabi jirtay. Waxaa sidoo kale bulshadaanu sheegeen oo diyaar u yihiin oo ay markii hore madasha horumarinta bulshada u idmadeen, haddana ay dib ugu soo celisay, ugu soo wareejiday, in ay meeshaanu noqoto meeshii ugu sameed sida uu ceelkuba u ahay kii ugu mudnaayo xilligaas jiray oo baahida daboolay, inay noqoto xaafaddii shanaad ee magaalada Baxdo oo loo baxshay xaafaddaas magaceeda xaafadda Cadale.
Qaar ka mid ah odayaasha dhaqanka iyo guddoomiyaha degmada Baxdo Maxamed Cabdulaahi Muuse oo kulankan ka hadlay ayaa sheegay in dhankooda ay soo dhoweynayaan heshiiskan.
Waxaan iskugu nimid kii oo la magaalaynayo oo la yidhaa xaafadda Cadale ayaan iskugu nimid. Waxaa laga baxshay dhul danguuda, waxaa laga baxshay waddooyin balballaaran oo 20 midina tahay, midina ay tahay 12 oo isgoy oo dhinac walbaba u socda oo baloog baloog u jarjaran. Waxaan ummadda u sheegaynaa dhulkaa ballaaran oo baloog iyo wax walba u cabbiran inuu yahay dhulkaasi dhulkii Cadale laguna heshiiyey, ummaddana maaragtay ciddii hadda gadanaysa iyo ciddii kaleeto ay u fasaxan tahay.
Waxaan u sheegaynaa dadka ku nool Galmudug iyo ku nool daafaha caalamka labadaba xaafaddaas inay tahay xaafad ku soo biirtay degmada Baxdo. Waxaa isku afgartay dadkii ku noolaa oo ceelka horay u lahaa oo beeshii laheeda ku heshiiday.
Taariikhdiisu waxa weeye 54-tii, 1954-tii weeye. Intii ka dambaysana ceelbiyoodna mar buu ahaa. Markaana xaafad baa laga rabaa. Xaafaddaas xaafad shanaad baa la yidhaah. Degmada Baxday ku taallaa, waddooyin bay leedahay, waxay leedahay dhul danguuda, waxay leedahay haddii ala yidhaha dhul ballaaran oo aad u wanaagsan.
Waxaan aad ugu faraxsannahay in ceelkaas dhammaan dadkii sheeganayay milkiyaddiisa ay ka heshiiyeen, dhammeeyeen, injineero yaqaana cabirka dhulka iyo qaabka dhulka loo cabiro la keenay, naqshad la saaray, naqshadiisa dhammaatay, dhammaanna uu maray habraacii dhulka milkiyadda qof dadku ay ku yeelanayeen.
Madasha guddiga madasha nagala joogo, guddoomiyuhu u horeeyo iyo xubnaha kale ee juhdi badan ku bixiyey in Cadale muddo dhan usaan soo ahaa, ee juhdi ay ku bixiyeen inuu galabta meeshaan uu maraayo soo gaaro, galabta uu maraayo in waddooyin laga bixiyey, in la magaaleeyo, in dhulkii la jarjaro, in la habeeyo, juhdigaasay ku bixiyeen waa uga mahad celinaynaa. Waxaan leenahay Jazaakum Allahu khayran.
Waxaan rabaa in halkan uga mahad celiyo dadkii juhdiga ku bixiyey, dadaalka ku bixiyey, maskaxda ku bixiyey, muruqa ku bixiyey, maalka ku bixiyey, wakhtiga dheeran ognahay u taagnaay, naftoodii iyo maalkoodii iyo maskaxdoodan u huray inay magaalada kala go'day, yacni dhulkeedii oo labada afarta dhinac u kala go'day, in la isku xiro oo laga shaqaysiiyo oo dhulkaas la bedelo, loona bedelo in dhul ummadda ku manaaficsato. Dadkii ka soo shaqeeyo aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Kuwii ku soo fekeray oo markii hore soo ajendeeyena waa ku mahadsan yihiin. Runtii waxaanu aaminsannahay in meeshaani ay u tahay degmada dan, inay tahay wax weyn oo munaasiba, inay tahay wax yacni in lagu farxo mudan. Maxaa yeelay meeshaan magaaladu way ka kala go'nayd. Isbitaalkii wuxuu noo jiraa 600 tilaabo ku dhow, 600 mitir, iyo magaalada waxay kala go'an tahay wax 700 mitir u dhow ku dhow. Waxaan rabaa odayaasha iyo akhyaarta iyo ganacsatada hawshan ka shaqeeyey dhulkan guud ahaan in la mariyo sharciga, nootaayada la geeyo, lasoo sugo, la yacni kadibna haddii la ku roysa farloogiisa loo jaro, uuna noqdo si sharciya qofka la wareegaya inuu sharcigaas ula wareego. Waa midda uu faa'iidada ku leeyahay middaas.
Yuunus Duraan, warbaahinta qaranka, Muqdisho.